Xiriiraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya inay shirkado shisheeye qandaraaso kula jirta badda Soomaaliya, isagoona dhanka kalena kula dardaarmay shacabka Soomaaliya inay ku garabsiiyaan xukuumadda Soomaaliya daafaca badda Soomaaliya. Qodobareedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xuduudaha badda Soomaaliya, marxaladihii ay soo mareen iyo weliba muranka hadda ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan sheegashada dowladda Kenya ee qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, taa oo uu xeer ilaaliyuhu sheegay in heshiis isfahana oo horay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya u dhex maray uu qaladaad ku jiray. Waxa uuna tilmaamay in wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Kenya in shirkado ajnabiga ay qandaraasyo kula gashay badda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ugu baaqay xeer ilaaliyuhu in shacabka Soomaaliyeed ay dowladda ka gacan siiyaan difaaca badda Soomaaliya oo uu sheegay in dadaal xooggani ay ku bixinayso dowladdu.
Runtii khaladaad badan oo dhinaca xuquuqdayada badeed iyo xorriyaddeeda iyo khayraadka baddayadaba xadgudub ku ah ayaa runtii ku jiray, muxuu ahaa ii sheeg, memorandum of understandingkaas. Ma aqaano sababtu, ama waxay noqon kartaa khibrad la'aan, ama waxay noqon kartaa muxuu ahaa aqoon yari xaggaas aqoonta xeebaha iyo shuruucda ah. Kolley goldaleelooyin badan oo dowladda Kenya ay ka faa'iidaysan kartay ayaa ku jiray, aadna inaan looga fiirsan baad moodaa. Dowladda Kenya markay go'aankaas qaadatay inay cabirka noocaasa ayay isla markiiba iyadana waxay samaysay runtii inay shirkado ajnabi ah ay qandaraasyo kula gashay baddeennii, inay cilmi baaris ku sameeyaan, inay shidaal ka baaraan, inay kheyraad kale ka baaraan. Taas naftirkeeda caqabad jirta waaye oo baddeennii baaba lagu jiraa oo la baaranayaa oo faragelin lagu hayaa. Inaan ka hadalno waa muhiim iyadana. Waxaa kaloo tallaabaa la qaaday in dowladda Soomaaliyeed 28-kii bishan Agost, bishii aan soo dhaafnay Agost, ee maxkamadda caalamiga ah ka furtay dacwad cad oo ay kaga cabanayso badda Soomaaliyeed iyo siday u aragto iyo xadgudubka lagu soo sameeyey. Dacwaddaas oo la diiwaan geliyey loona gudbiyey dowladda Kenya, dhegaysigeeda iyo ka qaybgalkeeduna uuna sugayo oo waqti dhow noqon doonto. Ayadana waa tallaabo la qaaday, hore loo qaaday. Waxaa kaloo tallaabaho la qaaday in xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu saddex shirkadood oo ka mid ahaa shirkadihii ku jiray baddeenna aan ku soo rognay ganaax lacageed iyo inay deg deg uga baxaan, haddii aanay ka bixinna ganaaxaas maalin walba uu ku soconayo, isla markaasna tallaabadii kaloo sharci iyo maxkamadaha awoodda u leh aan u gudbin doono. Midna waa dowladda Kenya, midna waa shirkadihii ay la gashay heshiiska. Dowladda Kenya teedu waxaan u gudbinay maxkamadda caalamiga ah, shirkadihiina annaga ayaa si toos ah ula xiriirnay oo qoraallo u qornay. Runtiina positive muxuu ahaa action ah ayaa durbo ka muuqda. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ha joogaan in ay taageero ku siiyaan xukuumadda iyo xafiiskanba sidii uu ku xaqiijin lahaa goolka ah in uu soo celiyo madax bannaanidii iyo integritygii iyo sovereignitygii dhulkeenna ee badaheenna ee dowladda Kenya kusoo xadgudubtay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.